People and leaders of Somalia have fought and sacrificed to step of the way. Thank you. Thank you, sir.
Thank you, Madam Secretary, for the
Marka ay timaado taageerada caalamiga ah ee dowlad dhiska Soomaaliya, shaki kuma jiro in Maraykanku uu yahay dowladda koowaad. Ammaanka, sarreynta sharciga, dhismaha hay'adaha awoodda dowladda, adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageero diblomaasiyadeed ayuu Maraykanku siinayay Soomaaliya muddadii burburka. Maraykanka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada gaaray heshiis cusub oo lagu caawinayo dowladda Soomaaliya oo ku kacaya 92,600,000 oo dollar oo caawin horumarineed ah.
Our joint efforts ensure that
Dadaalkeena wadajirka ah ayaa xaqiijinaya in kooxaha nugul aan laga tegin, balse aan u istaagno sidii ay u heli lahaayeen qaab dhismeedka dhaqaale iyo bulsho ee Soomaaliya, si aan u suurtagelinno in 150,000 oo carruur Soomaali ah ay u helaan waxbarasho tayo leh oo dib u soo nooleynaysa.
Facilities.
Kaalmadan ayaa lagu horumarinayaa afar qaybood oo muhiim ah. Kow, dimuqraadiyadda, xasilinta iyo dowlad dhiska. Dowladaha hoose iyo bulshooyinka ayaa wadajir u hirgelinaya dowlad wanaagga, isla markaana xaqiijinaya nidaam ismaamul oo dhaliya xasilooni iyo degenaan waarta. Labo, kobcinta dhaqaalaha iyo dhismaha adeegyada bulshada. Reer guuraaga, dadka magaalooyinka iyo dhalinyarada ayaa ka faa'iideysan doono kobaca dhaqaale ee ka dhalanaya tayeynta wax soo saarka beeraha iyo maalgelinta fikradaha. Saddex, gargaarka bini'aadantinimo iyo tan u dambeyso oo ah midda afraad, caafimaadka iyo waxbarashada. Qayb weyn oo kaalmadan ah ayaa wax looga qabanayaa sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen carruurta reer guuraaga ah. 150,000 carruur Soomaali ah ayaa helay waxbarasho iyada oo la tayeynayo nidaamka dowladda ee waxbarashada. In ka badan 200 oo fasal ayaa la dayactirayaa loona dhammaystirayaa waxyaabaha ay u baahan yihiin si ay u qaabilaan 10,000 oo macallin. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa kaalmada Maraykanka mid kaga duwan kuwa kale ee ay ka hesho saaxiibadooda dunida.
Horta programyada lagu bixina waa programyo qeexan oo cad, meesha laga fulinayana programkay ka mid noqon doontaa. Hadda dee locationska amaba aagaga gooniga ah kulankan hore ama heshiiskan hore kuma jirto, laakiin dee dhulkii xureynta ahaa waxaa la fiirinaa mashaariicdan mashaariic la mid ah hadday meesha ka jiraan, hadday jiraan degaano aanan mashaariicdan laga fulin, hadday jiraan meelo aan weli la gaarin, hadday jiraan, sidaasaa horta loo fiirinaa. Habraaciyay leedahay, wasaaraday leedahay, wasaaradihii maamul goboleedyada lagala sii shaqeynaa, hay'ado partner aan leenahay. Kabacdina dee waxaa jira kormeer iyo qiimeyn joogto oo lagu suubin doono.
Dowladda Maraykanka waxay Soomaaliya ku bixisaa malaayiin doolar oo loo qorsheeyay dhinacyada kala duwan ee hay'adaha dowladda iyo kuwa rayidka ah. Ma loo maamulaa sidii ku habbooneed oo keeni lahayd natiijadii laga filayay? Mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadantinimo ee ay dowladda Maraykanka ka fuliso Soomaaliya waxaa loo arkaa kuwo aan dhalin natiijo wax ka beddesha nolosha, marka loo eego kuwa diblomaasiyadeed iyo ammaanka oo ah kuwa la taaban karo. Talooma la joogaa xilligii Maraykanku dib u eegi lahaa hab maamulka mashaariicda uu maalgeliyo ee laga fuliyo Soomaaliya?